بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله waxaa halkan nooga bilaabanaya duruustii xadiidka oo in badanna aan wadi jirnay. Markaana insha Allah waxaan ka bilaabaynaa Saxiixulbukhaariga. Waqtigan kale isaga ayaa iska leh. Inta aanan kitaabka gelin, waxyaabo muhim ah oo in la ogaado qofka raba kitaabkan ilmaamka inuu ku yeesho ama inuu barto doonayo, waxyaabo laga maarmaan ah oo yar ayaan ka hormarin doonaa insha Allahu tacaala. Imaamka kitaabkan alifay, alimaam Moxamed ibnu Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Mugiira ibnu Bardisbah, Abu Cabdillaahi Albukhaari, waa dadka Ilaahay diinta ku nooleeyey subxaanahu wa tacaala, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu ku nooleeyey, khaasatan xadiidka. Cilmigiisa marka la eego iyo maxaa la yihahdaa aqoontiisa xadiidka uu leeyahay, wax kula midihi casrigiisi ma aysan jirin, qof u soo dhowaadaana ma uusan jirin. Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey meel dadka kale aysan gaarin, isagoo yar oo 10 sano aan ka weyneyn oo aan weliba cilmigan aad u sii gelin ayuu culimmadii wakhtigiisa oo cilmiga badnaa ayuu ku qabsan jiray oo u dhihi jiray: "Sheekh, saas maahee, ninka aad saas tiri rijaalka, ninka aad saas tiri saas maahee, waa hebel. Yaa kuu sheegay? May, waa sidaas. Adiga naftaada kitaabkaaga dib ugu laabo." Ilaa xifdiga berigaas dusha laga akhrin jiray, cilmiga ma jirin, ma badnayn. Dadku waxay yacnii xifdigooda ayay itikaali jireen, waana qori jireen. Markan dambe qoraalna wuu jiray. Qofka marka isu cabsanaya inuu khada sameeyo ka cabsanaya ayaa kitaabkiisa wax ka akhrin jiray, mana aysan badnayn. Hadhow markuu u laabto kitaabkiisii wuxuu arki jiray sidii isagu uu sheegay. Yaa kuu sheegay? Anigaa maxaad weligaa ma aadan arrinkan xadiidka inaadan maqlinba aba dhici kartaba. Waa saxuu leeyahay, laakiin hebel hebel kama uusan maqlin, hebel ayaa marka ka maqlay, waana hebel ninkaas xadiidkaas wariyey. Marka wuxuu ahaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, inamaa khuliqa lihada sha'n, xadiidkaaba Ilaahay u abuurayba subxaanahu wa tacaala. Saasay dhihi jireen dadkii wakhtigiisa joogay, arrinkaana loo abuurayba oo xadiidka ah. Dhinac walbo aad feerisid, dhinac walbo aad feerisid, waxaa wax kula mida inaysan jirin ayaad ogaanaysaa. Xagga aqoonta waa sidaas, xagga cibaadada waa noocaas oo kale, habeen iyo maalinba. Xagga furuusiyada iyo maxaa la yidhahdaa shiishka oo ugu talagalay hadday gaalo isgalaan inuu ka qaalib noqdo uusan la gefin, isaguna noocaasoo kale ayuu ahaa. Xagga rimaayada, dhinac walba marka la eego, siduu salaadda u tukanayo, sida uu maxaad maaragtay, waxaa lihi jiray salaadda wuxuu aad ugu ekaa laba imaam oo shuyuukhdiisa ka mid ah, yacni kayfiyadda salaadda u tukanayo, siduu ugu khushuucayo, waa Imaam Axmed ibnu Xambal iyo Isxaaq ibnu Ibraahim Ibnu Raahuya, oo aan arki doono in badan inuu xadiidka uu ka wariyo. Imaam Axmed isaguna wuxuu ka qaatay baa la yidhaha salaadda tukashadeeda iyo qaabka u sujuudayo, u rukuucayo, u taaganaanayo, khushuuceeda, imaamkii casrigiisa isaguna Wakiic ibnu Jaraax ayuu ka qaatay.
Wakiic ibnu Jaraaxna wuxuu ka qaatay Acmash, Acmashna isaguna wuxuu ka qaatay Ibraahim Annakhaci, Ibraahim Annaqacina Masruuq, Masruuqna Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuudna nabiga sala allahu calayhi wasalam. Saasoo nin walbaa nin kale salaadda uu tukanay u soo guurinayay, saasuu ahaa. Yacnii dhinac walba marka la eego xagga qur-aanka, cumriga qofka si ugu filaan kara had leedahay intaas oo dhan, xagga cibaadadiisa, xagga aqrintiisa, xagga xadiidka, xagga yacni dhinac walba marka la eego. Calaa kulli xaal, imaamkaas wuxuu ahaa imaamu ahli zamaanihi waman bacdahum. Wakhtigiisii intii ka dambaysoo dhan cid gaari kartaa ma aysan jirin, iyo cid la siman midna ma aysan jirin. Marka waxaa la yidhahdaa sababta kitaabkan oo saxiixa ah inuu alifo, sababta ku bixisay muxuu ahaa? Sababta keentay inuu kitaabkan alifo, asabab albaacith lilbukhaariyi raximah allahu tacaala calaa tasniifi asaxiix, kitaabkan saxiixa inuu sanifo maxaa ku bixiyey, maxaa ku xambaaray? Markii hore axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam casrigii saxaabtii ma aysan ahayn, iyo taabiciintii waaweynaa wakhtigoodiiba ma aysan ahayn axaadiista nabigu sala allahu calayhi wasalam mudawana, tu diiwaan ku jirto oo la qoro ma aysan ahayn oo kutubta ku qoran. Yacni waa jireen dad wax qorqori jiray oo axaadiis dhowra qorqoran jiray, waa jireen, laakiin iyadoo mudawano ah, mudawanatun fi ljawaamic, kutubtan jawaamicda iyadoo ku qoran ma aysan jirin, iyadoo ratibanoo isku aadaadanna ma aysan jirin. Laba arrimood dartood ayuu aysan u dhicin arrinkaas. Waayo, markii hore waa loo diiday saxaabta nabiga sala allahu alayhi wasalam, nabigaaba u diidaba an yaktubuu xadiida annabiyi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka nabiga inay qoraan nabigaa u diiday sala allahu calayhi wasalam. Oo maxaa dhacay? Waxaa laga cabsanayey in xadiidka iyo isku darsamaan qur'aanku, ilaa qur'aankana waa la qori jiray, xadiidka nabigana waa la qorayay. Haddii la qoro in inta isu ekaadaan cinda bacdi annaas ishtibaah uu dhaco, taas ayaa la diidayay. Xadiidka diidmadu wuxuu ku yimid fii saxiixi Muslim min xadiidi Cabdillahi Camr bn Caas, waa kow nahyigaas. Laakiin markii laga aamin noqday oo qur'aankii uu joogsaday, waxyigiisii soo degiddiisii uu joogsaday, oo qur'aan dambe uusan soo degaynin, qur'aankii horena la xifdisan yahay, bas markaas fasax bay noqotay. Cilladii baa meesha ka baxday, markaas xukumkii oo diidmaduna meeshu saas uga baxay. Midda labaad waxay ahayd maba is u baahnaynoo waa lisacati xifdihim, xifdigooda ayaa aad u weynaa, iyo wasayalaani adhaanihim, adhaantooda iyo quluubtooda, yacnii fahmooyinkooda ayaa fahmo kayru caadi ahayd. Maba u baahnaynba, wax alla wixii la sheegaba dushay ka qabanayeenba, baahiba ma jirin. Waxaa kaloo jirtay walianna akarahum lam yakun yacrifu alkitaaba, carabtii berigaas jirtay dad wax qaroo ma aysan ahaynba, oo waata ummiyiin la yidhaha, ummiyiin kitaabka dhexdiisa ku timid, fi lummiyiin, bimacnaa waxaa weeyaan waa dadan waxna qorin waxna aqrin, xifdigay ictimaadi jireen. Marka casru taabiciin markuu sii dhammaanayo ayaa waxaa bilowday tadwiinu alaathaar annabawiya yaa bilowday markaas, wa tabwiib alakhbaar, akhbaartii axaadiistii oo la tabwiibiyo, baabbaab axaadiis ka hadlaysa laysu xijiyo. Waa maxaa? Waa markii culammadii amsaartii muslimiintao dhan ay ku kala fideen magaalooyinkii islaamka oo cawaasimtii islaamka berigaa jiray, magaalooyinka weynaa. Markii saxaabtii iyo culammadii ay tageen, culammadii waaweyneed ninba meel fadhiistay, yaa waxaa bilowday marka arrinkaas. Oo haddana welibana wa kahura alibtidaacu, ibtidaaciina uu batay min alkhawaarij waalrawaafid Wa munkiri alaqdaar waa kuwii bidcooyinka ugu horreeyey oo yimaada islaamka dhexdiisa yimaada. Waxay ahaayeen kuwii khawaarijtii iyo raafidada shiicada iyo kuwa waxaa ku xigay kuwaasi, labadaasa kow mubtadica iyaga ugu horreeyey islaamka dhexdiisa. Markii dambe waxaa ku soo biiray munkiru laqdaar, qadarka qadariyada kuwa la yidhaahdo oo qadaryaalka ilaahay kuwa inkira oo ilaahay wuxuu qadaray ma leh, walamru unufun kuwa yidhaahda, kuwaas iyaguna yimid. Saddexdaas markay kuwaas yimaadeen ayaa waxaa bilaabatay marka in xadiidka nabiga la tadwiiniyo sala allahu calayhi wasalam. Qof tadwiiniye xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa nin taabici yar ah, Alrabiic ibnu Subayx ninkii la ohan jiray Albasri, kaasaa kow nin kitaab qora oo xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam kulmiya isaga ugu horreeyey, iyo Saciid ibnu Abi Caruuba oo in badan isagana aan ku arki doono kitaabkan iyo kutubta kaleoo sunnadaba. Rabiic ibnu Subayx isagu Bukhaariga iyo Muslimka midna kuma yimaado, lianna yacni xagga xifdigiisa dartiisa ayaa loo daciifiyey. Laakiin Saciid ibnu Abi Caruuba isagu saas waa ka maxad nin sare ayuu ahaa. Dabaqadaasi waxa weeyaan waa dabaqadii ugu horreysay oo maxaad maaragtay in la tadwiiniyo xadiidkana wuxuu ka yimid alkhaliifatu araashid, khaliifihii raashidka ahaa oo Cumar bni Cabdulcasiis raximah allahu tacaala, isaga ayaa amray oo Imaam Zuhri ayuu amray, Maxamed ibn Muslim ayuu faray oo yidhi waxaan ka cabsanayaa inuu cilmigu dayacmo ee hala qoro buu yidhi oo xadiidka nabiga. Markaas saas qoraalku saasuu ku yimid, laakiin inta la hayo kitaab laysku aadiyey oo qoran oo maxaad maaragtay waxa ugu horreeyey midka aan soo sheegnay, haddana Saciid ibn Abi Caruuba. Markaas waxaa timid dabaqadii ku xigtay, dabaqadii isla taabiciintii waawe atbaacu taabiciin, kuwii ugu kuwaas waxay taabiciintii yaryaraa, atbaacu taabiciin raggoodii waaweynaa ayaa yimid, oo sida Imaam Maalik oo kale, Imaam Maalik ibnu Anas oo fi lmadiina almunawara isaguna ku qoray kitaabkiisa Muwada. Haddana waxaa isla waqtigaas Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Saciid Abu Cabdillaahi Athawri bilkuufa, isaguna Kuufa ayuu ku qoray oo kuufi buu ahaa. Marka laakiin maxaad maarata waxa weeyaan cilmigaas oo Xijaaz iyo lagu qoray iyo nadiif ma uusan xadiidka nabiga oo soocan ma ahayn. Waxa weeyaan sida hadda Muwadaba lagu yaqaano aqwaashii saxaabta ayuu dhex geliyey iyo waxyaaba isagoo ra'yigiisa ka mid ah oo uu dhex geliyey. Axaadiistana mid yacni axaadiista mutasilada mahee, midda kale axaadiis maraasiil ah iyo balaaqaad iyo waxyaabo ayaa ku jira. Marka iyo taabiciintii asxaabtii fataawadoodii ayaa ku jiray. Ibnu Jurayj isaguna Abu Maxamed Cabdimalik ibn Cabdilcasiis ibnu Jurayj isaguna Maka ayuu joogay. Waa dabaqadaas Imaam Maalik weliba waxoogaa waa ka weynaa, raggii hore ayuu ka agdhowaa isagu. Iyo Abu Camr Cabdiraxmaan ibnu Camrin Alawsaaci oo isaguna Shaam joogay, iyo Sufyaan Thawri oo isaguna Kuufa joogay, iyo Abu Salamata Xamaad ibnu Salama bilbasra. Raggaasi waa raggii iyaguna oo kutubta alifay oo xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo qoray. Laakiin saan soo sheegnayba axaadiis oo wada nadiifa ma aysan wada ahayn, labadaas arrimood soo sheegnay darteed. Markaasa waxaa ku soo xigsaday dadka iyaga casrigooda ahaa oo iyagu waddadooday qaadeen, waddadooda ayay qaadeen ilaa markaas ay yimaadaan rag kale. Weligood fikirka hadduu yimaado, qofka ugu horreeya wixii uu keeno, qofka ka dambeeya waxbaa isagana ku soo dhacaya, kii hore isagoo ka faa'iidaysanaya, waxna waa ku sii daraa. Bacdul a'imma ayaa soo baxeen iyaguna, markaas waxay yidhaahdeen xadiidka nabigoo soocan oo lam yumsaj Yacni bishay waxna aan lagu darin waa inaan qornay yidhaahdeen xadiidka nabiga gaar ahaantiis. Waa qiyaas markaas 200 hijriyadu markay ahayd, 200 hijriyadu markay ahayd ayaa arrinkaas yimid. Markaasaa masaaniidda, kutubta masaaniidda la yidhaahdo ayaa la alifay, kutubta masaaniidda la yidhaahdo oo yacni waxa weeyaan saxaabi walba wixii uu wariyey gaar ayaa loo qorayaa. Xadiidka dahaarada ka hadlaya, midka jaraaxada ka hadlaya, midka ka hadlaya nikaaxa, yacni midka iimaanka ka hadlaya, hal meela laisu wada geenayo. Muhiimaddu waxa weyaan saxaabigan axaadiista uu leeyahy oo hal meela la geeyo, sida masaaniidda musnadkuba uu yahayba. Saasay u qoreen markaas iyaguna raggaas. Waxaa qoray markaas Cubaydullahi bn Muusa Alcabasi Alkuufi, yaa isaguna musnad ayuu qoray. Musadad ibnu Musarhad Albasri isaguna musnad ayuu qoray. Waa labaduba waa shuyuukhda Bukhaari bay ka mid yihiin, raggii oo Bukhaari shuyuukhdiisa ahaa yay ka mid yihiin labaduba. Asad ibnu Muusa, Asad Sunna ninkii la ohan jiray Alumawi, isaguna Shaami ahaa, musnad ayuu qoray. Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci, naziilu Misra, Masr jooga marka, isaguna wuxuu qoray, maxaa la yidhahdaa, isaguna musnad ayuu qoray. Wahaakada Abu Cabdillahi Alxumaydi, oo isaguna ninka ugu horreeyo Bukhaari xadiid kitaabkaba uu ka warinayaba, xadiiska ugu horreeyaba oo Xumaydi oo ardayda Imaam Shaafici ahayd, isaguna musnad ayuu qoray. Maki buu ahaa, isaguna musnad ayuu qoray. Kuwaasoo dhan masaaniiddooda in badan waa la helaa, oo qaar ayaa madbuucaba, sida midka Xumaydi oo kale waa madbuuc, iyo mid musadadkiisa naftiisa waa keligiis, inkastoosan madbuuc uusan ahayn, haddana kutub kaloo ku jiro yaa maxaad maaragtay jiraan. Markaas saasaa waddadaas dadkii wada qaadeen, rag fara badana markaas qoray, ilaa markaas Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yimaado oo musnadka ugu weyn inta maanta la hayo oo ilaa 30,000 oo xadiis uu ku ururiyey oo markaas saas u qoray. Markii haddaba, maxaa la yidhahdaa, saasuu markaas saasuu yimid Imaam Axmed Ibnu Xanbal, waddadaasu qaaday oo shuyuukhdaas raggaas isaga naftiisa waa shuyuukhdiis. Musadad wuu ka wariyaa, Musadad wuu ka wariyaa, Cubaydullah Muuse wuu ka wariyaa, waa shuyuukhdiisa raggaas isaga naftiisa. Marka iyo Xamaad ibnu Salama iyo ragga Xamaad ibnu Zayd uu ka wariya, isaga Xamaad ibnu Salama sooma gaarin. Calaa kulli xaal, marka Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu Rahwiy iyo Cuthmaan ibnu Abi Shayba, Abubakr ibnu Abi Shayba isaguna musnadna wuu lahaa, maxaad maaragtay, wuxuu kaloo lahaa kitaab musnada iyo maxaad sunan, labadaba waa uu leeyahay, labada noocba uu ku alifay. Qaarna markaas waxay alifeen sunankii, sunanka oo yacni calaa tartiib alabwaab, abwaabta fiqhiga ah ay ku dhiseen, abwaabta fiqhiga ah, kitaabu dahaara ama kitaab aliimaan ba ugu hormari, kitaabu dahaara, kitaabu salaa, kitaab ilaa yani aakhir alabwaab. Waa sida imaam maxamed maarata Imaam Bukhaari kitaabkiisa ku alifay iyo kutubtan sunanka la yidhaahdo, sunanka noocaas oo dhan noocaasay wada yihiin oo abwaabay ku socdaan. Abwaabta qofka baabka horeba u hormarin karaa, baabkuu doono ayuu u hormarin karaa, shardi maa inuu u hormari, laakiin waxaa loola jeedaa axaadiistaas waa axaadiis mubawaba, baabbaab iyo isugu xiranta, baabbaab iyo isugu xiran, sidii masaaniidoo kale ma aha. Haddaba Imaam Abu Cabdillaahi raximahullah kutubtaasoo dhan wuu wada arkay, dhammaanna wuu wada wariyey, dhammaan wuu wada aqriyey, dhammaan waa wada fahmay. Markaasuu haddaba oo wuxuu isaguna maxaad maaratay wuxuu go'aansaday inuu kitaab kutubtaas ka bedelan dhinac marka la eego, ilaa kutubtaas waxaa isku dhex qooshan saxiixii iyo daciifkii iyo waxaasoo dhan, axaadiista laysu khilaafay, waxaasoo dhan baa ku wada jira. Markaasuu waxa uu go'aansaday, maxaa la yidhahdaa, Imaam Bukhaari markaas inuu xadiidka sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo saxiixada ah inuu geliyo, oo xataa midda xadiidka xasanka uusan soo gelaynin, xadiidka ugu sarreeyo saxiixa ah inuu meeshaas ku ururiyo ayuu damcay, wax daciifana. Markaas haddaba himadiisii ayay arrinkaas u dhaqaaqday, sidaasuu haddaba xadiidkii oo u kulmiyey. Waxaa go'aankiisa sii xoogeeyey wuxuu maqlay min ustaadihi amiiri almu'miniina fi alxadiid Isxaaq ibnu Rahuya raximah allahu tacala, Abu Yacquub Isxaaq ibnu Ibraahim ibn Rahuya oo sheekhiis ahaa ayaa maalin iyadoo la joogo oo ardaydiisii iyo meel la wada joogo iyo wuxuu yidhi: waxaa aad u jeclaan lahaa inay dad alifa in laad aliftaan, yacni sida Imaam Khadiib uu wariyey fii taariikhi Baghdad, uu ku wariyey biisnaadihi ila Albukhaariy. Wuxuu yidhi: kuna cinda Isxaaq ibni Rahuya faqaala: low jamactum kitaaban mukhtasaran lisaxiixi sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaad aan u jeclaan lahaa inaad aliftaan oo aad saniftaan kitaab ka hadlaya oo la soo gaabiyey, ilaa axaadiistoo dhan haddii la wada qoro waa kitaab mudawalahoo, laakiin markii lasoo ilaa intuu 100,000 oo xadiis baa ku qoraatay, marka intii kale laga soo sooco kitaab mukhtasaroo noqonaya. Waxaan aad u jeclaan lahaa kitaab mukhtasarah oo sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo saxiixa ah ku saabsan inaad qortaan ayaa jeclaan lahaa. Marka wuxuu yidhi: fawaqaca fii qalbii, qalbigii ayuu arrinkaas ku dhacay. Markaasaan faakhadtu fii jamci aljaamici asaxiix, jaamican saxiixa ah kulmintiisii ayaan haddaba gudagalay buu yidhi. Waxaa kaloo ka sugnaatay can ilimaami Abi Cabdillaahi radi allahu canhu oo musanifka wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan arkay buu yidhi oo aan ku ru'yooday, nabigu ayaan ku ru'yooday buu yidhi, wa kaannanii waaqifun bayna yaday, sida anigoo hortiisa taagan oo kale nabiga sala allahu alayh wasalam, wa biyadii mirwaxa, iyadoo waxaan babiska oo kale hadda mid kale meesha la isticmaalo oo kale anoo gacanta ku haya, adubbu bihaa canhu, anoo nabiga yacni ku difaacaya oo ka celinaya wixii ku degi lahaa, wixii ku degi lahaa oo duqsi iyo waxyaabahaas iyo wax anoo ka celinaya ku babinaya nabiga sala allahu alay wasalam dhahaya. Fasa'altu bacda almucabbiriin, dadka ru'yada cabira barkoodan su'aalo, faqaala lii: anta tadubu canhu alkadiba, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaad beenta ka difaaci doontaa, dadka beenaalayaalka oo nabiga ku been abuuranaya ayaad beenta ka difaaci doontaa ayuu igu yidhi mucabiriintii barkoodii. Fahuwa aladii xamalanii calaa ikhraaji hada aljaamici asaxiix, jaamican saxiixa ah arrinkaas ayaa igu xambaaray buu yidhi inaan maxaa la yidhahdaa aan qoro oo alifo. Maxamed ibnu Yuusuf Alfirabri oo isaguna ardayda ragga kitaabkan saxiixa ka soo qaaday Imaam Bukhaari ah, Maxamed ibnu Yuusuf ibnu Madar Alfirabri yaa wuxuu ka sheegay markuu Imaam Bukhaari iyo ka maqlay: maa katabtu fii kitaabi asaxiixi xadiidan ila اغtasaltu qabla dalika wa sallaytu rakcatayn. Weligay xadiid kuma qorin kitaabkan saxiixa dhexdiisa. Waxaan samay jiray markaan rabo inaan xadiid ku qoro, marka hore waan soo qubaysan jiray buu yidhi. Markaan qubaysto ayaan aan laba ragcad tukado, markaas ka bacdi ayaan xadiidkaas kitaabka ku dari jiray buu yidhi. Riwaayaad kale waxay ahaayeen markii aan waa qubaysanayey, waa tukanayey, istikhaare ayaan samaynayey, Ilaahay ayaan weydiisanaya hadduu khayr yahay xadiidkaas inaan ku daro meeshaas, inuu iwaafajiyo bes inshiraaxu sadri buu helaya, markaas ku qoray, wuxuuse u helina waa iska dhaafay. Waa war cajiiba runtii. Axaadiis kitaabka saxiixa waxaan arki doonaa tiradeedu ilaa 7000 meelahaas inay tahay. Waa 7000 oo jeer ayuu tukaday ay noqonaysaa markaas. Xadiis walba ilaa la gelinayo 7000 oo jeer oo lasoo qubaystay, lasoo weysaystay, la tukaday laba ragco, intaasoo dhan. Abu Caliyin Alkhasaani waa raggii waaweynaa oo xufaaddii casrigaas ka dambeeyey iyagu. Imaam Bukhaari buu ka wariyey, wuxuu yidhi: akhrajtu asaxiixa, kitaabkan saxiixa aljaamic asaxiix wa aan soo saaray buu yidhi min 600,000 xadiiin, 600,000 oo xadiid, 600,000 oo xadiid oo aan dhammaantood wada xifdiyey oo rijaalkeeda iyo waxooda dhan aan wada aqaano ayaan ka soo xeshay buu yidhi kitaabkan saxiixa ah.
600,000 oo xadiid. Meesha Imaam Muslim raggaas xifdigoodu caadi buu ahaa, waxaasoo dushay ka yaqaanaan. 600,000 oo xadiid oo rijaalkeeda wax walba aan xifdisnahay ayaan ka soo qaatay, yacni axaadiista kitaabkan ku jirta. Abu Bakrin Alismaaciili wuxuu yidhi, isaguna oo Imaam Bukhaari ka wariyey: lam ukhrij fii hada alkitaabi ilaa saxiixan wamaa taraktu min asaxiixi akthar. Wuxuu yidhi kitaabkan saxiixa ah xadiid aan saxiix ahayn kuma qorin buu yidhi. Xadiid aan saxiix ahayn kuma aanan qorin. Weliba intaa kaliya maahee, axaadiista saxiixa oo aan ka tegey ayaa fara badan. Macnaheedu ma aha xadiidka Imaam Bukhaari kitaabkiisa uusan ku warin inuusan saxiix ahayn, macnuhu ma aha. Bal wuxuu leeyahay wamaa taraktuhu min asaxiixi akthar, waxa aan ka tegey oo saxiixa ah ayaa aad iyo aad u fara badan oo intaan qoray oo dhan ka badan. Waana sidaas. Ismaaciili wuxuu yidhi, Abu Bakr Alismaaciili, waa warka uu imaamkaas yidhi waa war dhaba. Kitaab mustakhraj ayuu ku leeyahay, kitaab mustakhraj ah ayuu saxiixan dushiisa ku leeyahay oo kitaabkan ku faahfaahinayo, oo Bukhaari waddaduu marayo maahan waddooyin kale oo u marayo, oo aad waa ragga mustakhrajaadka dadka ugu mustakhrajaadkooda ugu faa'iidada badan yahay wey. Marka Abubakr Alismaaciili wuxuu yidhi: liannahu low akhraja kula saxiixin cindahu lajamaca fi lbaabi alwaaxidi xadiida jamaacati min aلصaxaaba waladakara dariiqa kuli waaxidin minhum idaa saxat fayasiiru kitaaban kabiira jiddan. Wuxuu yidhi Ismaaciili, hadduu soo saari lahaa xadiid kasto agtiisa saxiix ka hadduu soo saari lahaa, halka baab wuxuu ku soo ururin lahaa jamaaco fara badan oo saxaabtii ah. Halkii baabba, baab kasta jamaaco fara badan oo saxaabtii ah xadiidkoodii ayuu ku soo ururin lahaa. Markaas haddana duruq kalena oo isla xadiidkaasi leeyahana sii sheegi lahaa oo iyaga maxaad maaragtay ka soo farcamaysa. Marka duruqdaas ay sax tahay, markaas wuxuu noqon lahaa yuu yidhi kitaab aad iyo aad iyo aad u weyn oo dadku ka himajabayaan oo aysan qaadi karin. Ee wax yaroo xul ah bis ayuu soo qaaday, waa sida uu sheegay buu leeyahy Imaam Bukhaari. Abu Axmed Ibnu Caddi waa raggii xufaaddaha, isaguna ardaydii Imaam Bukhaari, Firabri iyo sheekhiisa isaga Firabri dadkii kitaabkan ka qaaday buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: samictu Alxasan ibnu Xusein Albazaar ayaan maqlay buu yidhi isagoo dhahaya, samictu yaquulu samictu Ibraahim ibnu Macqil Annasafi, waa ardaydii Bukhaari isagu, yaquulu samictu albukhaariya raximah allahu yaquul maa adkhaltu fii kitaabi aljaamic ilaa maa saxa. Kitaabkayga jaamica xadiis saxiixa maha wax kale ma aanan gelin. Wa taraktu min asaxiixi xataa laa yaduul. Oo warkii uu ku fasiray warkii hore Abubakr Alismaaciili sida uu sheegay wey. Wuxuu yidhi xadiidka saxiix waxaan xadiid saxiixin ma aanan gelin, xadiidka saxiixa dhammaantiisna ma aanan gelin. Waxaan uga dhaafay buu yidhi siduusa kitaabka uusan u dheeraanin oo kitaab weyn oon la qaadi karin uusan u noqon. Firabri wuxuu yidhi waxaan maqlay buu yidhi Maxamed bin Abi Xaatim waraaqu Albukhaari. Bukhaari wax dhowr jeerna kitaabka waa ku arki doonaa, ilaa shan jeer, lix jeer meelahaasoo kale yaan ku arki doonaa, isagoo Firabri ka soo qaad, isagoo ardaygii Bukhaari ah. Warar uusan ilaa hal meelo Bukhaari kuma aqrin xadiidka kitaabkan, hal meelo kuma dersin, meelo badan majaalis kala duwan iyo magaalooyin kala duwan. Baqdaad ayuu ku akhriyey oo looga qaaday, Bukhaara ayaa looga qaaday, Firabri nafteeda looga qaaday, magaalada Firabra nafteeda, magaalooyin badana xadiidkan looga qaaday, iyo Samarqanda iyo Naysaburi waa looga qaaday, meelahaas oo dhan. Marka wixii uusan ka maqlin oo Bukhaari uusan ka maqlin, ninkan uu ka maqlay buu sheegay, ninkan Bukhaari ka maqlay. Marka wuxuu yidhi Waraaq Albukhaari, wuxuu yidhi ra'aytu Maxamed bna Ismaaciil Albukhaari fi lmanaam, waan ku ru'yooday buu yidhi, yamshi khalfa anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bukhaari nabigaa socda sala allahu alayh wasalam, markaasaa Bukhaarina daba socdaa, Bukhaarina wuu daba socdaa. Wاnabiyu sala allahu alayhi wasalam yamshi, wuu socdaa. Fakulamaa rafaca anabiyu sala allahu alayhi wasalam, mar kastoo nabigu kor u qaado Qadamahu wadaca albukhaariyu fi dalika almowdic. Meeshii nabigu sala allahu alay waslm cagtiisa uu ka qaaday yuu Bukhaari cagta dhigaya. Meeshuu nabigu cagta ka qaadaba Bukhaari baa cagta dhigaya. Taasaan ku ru'yooday, waa iska caddahay, tacbiir uma baahna. Waxa weeyaan waddada nabigu qaaday sala allahu calayhi wasalam waa waddada Bukhaari qaaday weeye. Sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu Bukhaari hirgeliyey oo qowlan wa ficlan wa ictiqaadan, sidii nabiga sala allahu calayhi wasalam waddadiisii ayuu maray, taaka taaka ayuu u maray. Macnaheedu waa saas wey. Wa qaala Abu Jacfar Moxamed bni Camrin Alcuqayli, isaguna waa ragga muxadisiinta kibaarka ayuu ka mid ahaa. Isaguna wuxuu yihi: lama alafa Albukhaariyu kitaab asaxiix, Bukhaari markuu alifay kitaabka saxiixa ah, caradahu cala Axmed bni Xambal wa Yaxya bni Maciin wa Caliy bni Almadini wa gayrihim, raggaas iyo kayrkoodba u bandhigay. Fastaxsanuuh. Waa xufaaddii dadkii waqtigiisa ugu xifdiga badnaa, ugu xadiidka ugu aqoonta badnaa, Caliyulmadini iyo Imaam Axmed bnu Xambal iyo Yaxya bnu Maciin, rag loo dhiga ma aysan jirin. Dhammaantood fastaxsanuuhu wa shahiduu lahu bisixa, waxayna ka markhaati fureen inuu saxiix yahay, ilaa fii arbacati axaadiid, afar xadiid maahe, afar xadiid ayay ku qabsadeen bes. Cuqayli wuxuu yidhi: waalqowlu fiiha qowlu lbukhaariyi wa hiya saxiixa. Afarta xadiidna Bukhaari baa ku gar leh buu yidhi. Afarta xadiidna Bukhaari ayaa uga gar leh, iyagaas raggaas naftooda uga gar leh. Marka taasi waxa weeyaan waa fadaaisha yacni kitaabkan Abu Cabdillaahi Albukhaari raximah allahu tacaala. Marka in sha allahu tacaala kitaabkan sida ay caadadu tahay dadka ahlu xadiidka ah, marka xadiid ay, maxaa la yidhahdaa, kitaab ay gelayaan oo xadiid ay aqrinayaan, laba arrimood ayaa caado u ahayd. Labadaasi waxaa weeyaan, marka ugu horeysa in ay ku aqriyaan kitaabkaas, ku bilaabaan xadiiث araxma, almusalsal biاraxma, inay ku bilaabaan si meeshaasi raxmada laga rajaynayo looga helo. Marka in sha allahu tacaala sanadkeena ayaan ku bilaabi doonaa xadiidkaas oo raxmada. Kabacdina maxaad maaragtay xadiidka oo sanadka kitaabkan aan u leenahay in sha allahu tacaala dibna waa loo heli doonaa haddii alaidma asaaniid kale bebedelan oo asaaniid badan oo kitaabkanina uu leeyahay. Xadiidkan almusalsal biraxma isaga naftiisa walxamdu lilah asaaniid aad u fara badan ayaan u leenahay. Hal mid ayaan in sha allahu tacaala ka qaadanaynaa si raxmadaas Ilaahay aan u helno, Ilaahay aan uga rajaynayn inu raxmada ilaah aan siiyo. Akhbarani alxabiibu Salim ibn Cabdillaahi bni Cumar Ashaadiri fi bilaadi alyamani fi madiinati Tariim can sayidi Calawi bni Cabaas Almalikiy fi bimakata almukarama, wa huwa awalu xadiiثin samictuhu minhu. Can ilmuxadith ashariif Muxamed Cabdilxay bni Cabdilkabiir Alkatani can waalidihi ashariif Cabdilkabiir Alkatani, wa huwa awal, yani awalu xadiiثin samicahu minhu. Can alcalaamati Cabdilghaniy bni Abi Saciid Addahlawi, wa huwa awal. Qala xadaثana Muxamed Caabid Asindi, wa huwa awal, wa huwa awalu xadiiثin samictuhu minh. Qala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Sulaymaan Alahdal, wa huwa awalu xadiiثin samictuhu minh. Annahu qala xadaثana Amrullaahi bni Cabdilkhaaliq Almisjaaji, wa huwa awalu xadiiثin samictuhu minhu. Qala xadaثana Muxamed bn Axmed bn Saciid ibn Caqiila, wa huwa awalu xadiiثin samictuhu minhu. Qala xadaثana asheykh Axmed Adimyaadi almashhuur bibni Cabdilghaniy, wa huwa awalu xadiiثin samictuhu minhu.
Bixadrati jamci min ahli alcilm. Qala xadaثna bihi alshaykh almucamar Moxamed bn Cabdilcaziiz Almanuufi, wa huwa awalu xadiiثin samictuhu minhu. Qala xadaثna bihi alshaykh almucamar Abulkhayr ibn Camuus Alrashidi, huwa awalu xadiiثin samictuhu minhu fi rabiic alawal sanata اثnayn bacda alأlif. Qala xadaثna shaykh alislaam Zakariya Alansaari, wa huwa awalu xadiiثin samictuhu minhu. Qala xadaثna bihi xaafid alcasr Abulfadl Ibn Xajar Alcasqalaani, wa huwa awalu xadiiثin samictuhu minhu. Annahu qala akhbarana alxaafid Alciraaqi, wa huwa awalu xadiiثin samictuhu minhu. Qala xadaثna bihi Asadr Abulfatx Almaydumi, wa huwa awalu xadiiثin samictuhu minhu. Qala xadaثna bihi Annajiib Abulfaraj Cabdulatiif bn Cabdilmuncim Alxarwani, wa huwa awalu xadiiثin samictuhu minhu. Qala xadaثna bihi alxaafid Abulfaraj Ibn Aljawzi, wa huwa awalu xadiiثin samictuhu minhu. Qala xadaثna bihi Abu Saciid Ismaaciil bn Abi Saalix Annaysaburi, wa huwa awalu xadiiثin samictuhu minhu. Qala xadaثna waalidii Axmed ibn Cabdilmalik Almuadin, wa huwa awalu xadiiثin samictu minhu. Qala akhbarana Abu Daahir Moxamed ibn Moxamed ibn Mixmash Aziyaadi, wa huwa awalu xadiiثin samictu minhu. Qala xadaثna Abu Xaamid Axmed ibn Moxamed ibn Yaxya bn Bilaal Albazaaz, wa huwa awalu xadiiثin samictu minhu. Qala xadaثna Cabdiraxmaan ibn Bishr bn Xakam Annaysaburi, wa huwa awalu xadiiثin samictu minhu. Qala xadaثna bihi Sufyaan bn Cuyeynata, wa huwa awalu xadiiثin samictu minhu. Can Camr Dinaar can Abi Qaabuus mawla Cabdilaahi, Abu Qaabuus ibn Dubyaan mawla Cabdillahi bni Camr bni Caas, can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhum ana rasuula allahi sal allah alay slm qaal: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, irxamuu man fi alardi yarxamkum man fi الsamaa. Xadiidkaasi waa alxadiiث almacruuf almusalsal biاraxma. Sidaas ayaa culammadu oo maxaad maaratay u bilaabaan darsiga ugu horeeya ee kitaab kasta. Laakiin haddii dad horay axaadiis uga dhegaysan jiray ay joogaan, waxba shardi maaha in maxaad maaratay lagu soo celiyo. Laakiin haddii yani majlis cusub iyo dad cusub ama ay ku jiraan dad cusub, saasoo kale ayay sunno ku tahay. Waa axaadiista ugu wanaagsan oo yani musalsalaadka, axaadiista musalsalaadka qaybo fara badan ay ka koobmaanay, kuwa ugu saxiixnimada badan ayuu ka mid yahay. Waayo wuxuu tilmaamayaa yani musalsalku waa limasiidi dabdi, dabdi dheeraad ah ayuu u baahan yahay oo iyo yaqiin ku dhowaad haddii sanadkiisa uu sax yahay. Xadiidkana waa xadiid oo saxiix ah oo yacni la yaqaano. Marka waa saas weeyaan in sha Allahu. Marka saas ayuu maxaad maaratay insha Allahu aan xadiidkaas ugu bilaabanay. Haddana waxaan insha Allahu tacaala aan ku xijinaynaa kitaabkan asaaniidda badan oo aan maxaa la yidhahdaa aan u leenahay mid ka mida insha Allahu tacaala. Istajaztu min ashaykhi xadrat ashaykhi Mawlana Ilyaas Albara binakwa. Waa ragga culammada waaweyn oo Indiya ayuu ka mid yahay. Sheekhaas ayaa aan ka dalbay inuu ii ijaazeeyo yacni alriwaayata canhu, faajaazanii bima ajaaza bihi shuyuukhuhu lah, wa awaluhum ashaykhu Moxamed Idriis Alkandahlawi can ashaykh alcalaamati imaam alcasri Moxamed Anwar Shaah Alkashmiiri can ashaykh alhindi Moxamed Maxmuud ibn Xasan Addiyubandi, wa huwa can ashaykhi xujat alislaami Moxamed Qaasim Annaanuuti raximah allahu tacaala, wahuwa min ashaykhi Cabdilghaniy Almuxadith Addahlawiy raximah allah, wahuwa can ashaykhi Moxamed Isxaaq Almuxadith Addahlawi can ashaykh Cabdilcaziiz Addahlawi.
Wa huwa akhada min ashaykhi Shaah waliy illaahi almuxadith Dahlawi, wa huwa min ashaykhi Abi Daahir Moxamed bn Ibraahim Alkurdi Almadani, can ashaykh Ibraahim ibn Xasan Alkurdiy Almadani, can ashaykhi Axmed Alqashaashi, can ashaykhi Abilmawaahib Axmed ibn Cabdilquduus Alshanaawi, can ashaykhi Shams Iddiin Moxamed ibn Axmed Alramli, can ashaykhi Alqaadi Zayn Iddiin Zakariya bni Moxamed Alansaari, can ashaykhi Abilfadli Axmed ibn Cali bni Xajar Alcasqalaani, can ashaykhi Alburhaan Ibraahim ibn Axmed Altanuukhi, can ashaykhi Abilcabaas Axmed ibn Abi Daalib Alxajaar, can ashaykhi Saraaj Alxusein, can ashaykhi Siraaj Alxusein ibn Mubaarak Azubaydi, can ashaykhi Abilwaqti Cabdilawal ibn Ciisa Asajzi Alharawi, can ashaykhi Cabdiraxmaan ibn Almudafar Addaawuudi, can ashaykhi Moxamed ibn Axmed Asarakhsi, can ashaykhi Moxamed ibn Yuusuf Alfirabri, can alimaami alkabiir Abi Cabdillaahi Albukhaariyi raximah allahu tacaala. Sanadkaasina waa sanadka kitaabkan, asaaniidda kitaabkan, alxamdu lilaahi, oo faraha badan oo aan kitaabkan u leenahay mid ka mida wey. Kaas ayaana insha Allahu tacala aan ku wadi doonaa, inta kalena aan ku xawili doonaa, annagoo isticmaalayna taxwiil. Mar walba majlis walba lama aqrin, lianna waqti in badan ayuu la tegayaa, laakiin sida habka muxadisiintu isticmaalaan yaan insha Allahu tacaala u isticmaali doonaa, oo aan dhihi doonaa majliska ugu marka la bilaabayo iyo marka sanadka marka iyo marka xadiis inta la gelayo mid kale waa lakala waxyaray kala bedelan yihiin. Insha Allah midka ugu horeeyo oo kale oo maxaad maaragtay Xumaydi oo ka warinayo kale, maadaama aan sheegnay Imaam Bukhaari, sida Imaam Bukhaari uu yidhi ayaan ku wadaynaa markaas, oo maxaan leenahay? Wabisanadi aladii suqnaahu ila alimaami Abi Cabdillaahi Albukhaariyi fii saxiixihi qaala xadaana, saasaan dhihi doonaa in sha Allahu tacaala. Marka laakiin xadiidka dhammaado, wa bihi ilayhi baan isticmaali doonaa markaas, wa bihi ilayhi. Laakiin majliska saas ayaan ku bilaabanaynaa insha Allah, majaalista sidaas ayaan ku bilaabi doonaa, sida oo maxaad maaratay caadadaba ay u tahay dadka oo muxadisiinta ahlu xadiidka in sha Allahu tacaala. Marka kitaabkan waxaa in sha Allahu tacaala qofku wax ugu wanaagsan uu gaari karo waa inuu noqdo daalibulcilm, welibana daalibu cilmi xadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kalaamka Ilaahay markuu barto, macaanida kalaamka Ilaahay markuu barto, inuu xadiidka nabiga barto sala allahu calayhi wasalam. Waayo waa rasuulka Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala, rasuulka Ilaahay soo diray, ardada u soo diray, ahlu ardada uu ku aaminay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa wey. Hadalkani xaqiiq ahaan xag Ilaahay mid ka yimid wey. Hadalka nabigu dhahayo sala allahu calayhi wasalam oo aan arki doonno bilow ilaa dhammaad oo kutubtaasoo dhan iyo maxaad wa jamiicu maa saxa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, wax alla wixii nabiga ka sugnaaday dhammaantood waa hadalkii Ilaahay la soo diray. Haddaba waxaa waajib nagu ah inaan qaadanno oo aqbalno oo aan maxaa la yidhahda aan baranno oo aan ku dhaqanno ayaa waajib nagu ah. Sidaas ayaa sacaadatu daarayn na lagu helayaa, labada daarood sacaadadoodiina saasaa lagu helayaa. In aan ku dadaalno marka sidaas oo aan yacni maxaa la yidhahdaa aan aad ugu dadaalno barashadiisa. Kullama aad isku mashquulinayso barashada xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam, khayr ayaad ku jirtaa. Inaan isku yani inaan fahmno, aan isku kalifno, wixii la garan waayo la soo celiyo, weliba rijaalkeeda la fahmo, matniga iyo asaaniidda intaba la fahmo. Xadiid kastoo soo maran aad ku dhaqantid, xadiid kastoo soo mara aad ku dhaqantid oo aad hirgelisid, kuwa sunanta ah, kuwa maxaad maaratay waajibaadka ah, nooc walbo yihiinba, in maxaad markaas ayaa qalbigaagu nuuraya, wejigaagu nuuraya. Dadka xadiidka ku dadaala nabigu waa u duceeyey sala allahu calayhi wasalam.
Oo uu yidhi: "Nadara Allahu imra'an samica mina fawacaahu kamaa samicahu mina." So yani Allaha iftiimiyo qofka oo aniga xadiid iga maqlay ee siduu u maqlay u xifdiyey, kabacdina dadka ku faafiyey siduu u maqlay u soo guuriyey dadka ugu faafiyey isagoon waxba ka bedelin. Ducadaas nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa weeyaan waa sharaf aan la helaynin, waana duco u taalla ilaa qiyaamaha. Duca ku eg maaha saxaabtii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ama taabiciintii, waa duco u gudbaysa ilaa aakhiru man yashtagilu bilxadiid, dadka xadiidka isu shuqla midka ugu dambeeya ducadaasi waa gaaraysa. Marka sidaas inaan ugu dhaqanno oo aan maxaad maarata dadkan ugu yeerno oo ay naga muuqato oo aan maxaa inaan saas taas ayaa nala gudboon. Ilaahayna hana waafajiyo. Saas ayaan insha Allahu tacala berrito kusii socodsiinaynaa. Maanta muqadamadaas ayuu noo noqonaya insha Allahu tacala intaas oo kitaabka in laga hormariya ay habboon tahay. Marka waqtiga hadda dhammaaday, insha Allah berrito toosaan u bilaabaynaa. Waxaa kale oo aan insha Allahu tacaala aan xusuusinaynaa, kitaabkan waa kitaab weyn, kitaab aad u weynin badan weeyaan kitaabka. Kitaabka waxa weeyaan Bukhaariga wuxuu sameeyaa taqdiicu alxadiid wa takriiruhu. Xadiidka inta la kala gooyo wuxuu sameeyaa, yani meesh Ilaahay soo ugu furay subxaanahu wa tacaala cilmiga ku jira xadiidkan ayuu aad u fahmaya. Waxaa laga yaabaa hal xadiid inuu soo celiyo yani in ku dhow 50 jeer intuu kala jaro xadiidka, qayb halan keenaya, qayb kale, ama xadiidka isagoo dhan waa keenaya, haddana hadhow isagoo keenaya, qayb ka mid ayuu hadhow keenaya. Muxuu keenaya? Munaasabo iyo waxyaabo uu ka istimbaadayo. Markaas u kala baabaynaya baabka xadiidka u baabeeyey iyo baabka hadda u baabaynaya waa kala duwan yihiin. Lianna maxaa dhacay? Faa'iidooyinka xadiidkan ku jira ayaa saas ah. Markaasuu halkan markan baab, haddana hadhow baab kale, haddana hadhow baab kale, haddana hadhow baab kale ayuu ku keenaya. Marka in sha Allahu tacaala waxaa yacni waxaa habboon qofku inuu horta waxyaaba markuu xadiidka uu baranayo oo inuu barto uu doonayo, ugu yaraan kitaabkaas 100 xadiid oo ka mid ah, 100 xadiid oo ka mid ah inuu dusha ka xifdiyo biasaaniidiha. Waa sahlan tahay, waa sahlan tahay. Wax aad ku helayso oo ajri ah oo maxaad maarata ayaa ka weynin badan iyo cilmi ah ayaa ka weynin badan. 100 xadiis ugu yaraan qofku inuu dusha ka barto oo asaaniiddeedii wax walba ay la socdaan. Axaadiistii weliba maxaad maaratay qaar oo aad aad u taabanaya umuurta bulshadoo kale haddaad ka dhigato oo arrinka maanta wakhtiga la marayoo kale waa muhiim, waa fiicanta aduu calaa kulli xaal. Mideeda kale, wixii kalena inaad macaanidooda fahamtid in sha Allahu tacaala. Rijaalka waxaan isku dayeynaa oo asaaniidda in la fahmo oo si fiican loo fahmo ayaan isku dayeynaa, la barto, si fiican loo barto. De waa qofka ka dadaalayaan wax bartay, qofka dadaalayna mar kastaba wax ma barto isagu. Midda labaad, macnaynta xadiidka Soomaali baan ku macnaynaynaa.